Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirshaab Academy. Maanta waxaanu qaadanaynaa dental billboard aynu qaadanaynaa ama boor ku saabsan meel markaasi ilkaha lagu hagaajiyo. Hore waxaa soo qaadanay dabcan business card, ID card iyo waxyaalo kale sida logodii. Marka insha Allah hadda waxaan sameynaynaa billboardkan aynu sameynaynaa. So linkii hoose waxaad ka heleysaan dabcan dhammaan sawiradii aa isticmaalay iyo sidoo kale fileka PSD ahaan. Marka insha Allah waxaanu bilaabeynaa inaynu sameyno. Markii horeysa waxaad ku dhufanaysaa qaybta file, kadibna waxaad dhahaysaa new. Waxaan furanaynaa document cusub ayaan samaysanaynaa ama file cusub. So qaybta marka waxaan isticmaalaynaa cabirka 1 meter square isticmaalaynaa. So cabir walba isticmaali kartaa. Marka markii ugu horeysa cabirka intaadan tirada qorin, meesha waa inaa iska bedeshaa. So waxaa u bedeleysaa centimeter. So meter hadda meeshaan kugu jiro, gaar ahaan Photoshopka. So marka halkii meter marka wuxuu noqonayaa 100 centimeter oo noqonaya. So tusaale kale hadda waxaa u baahanahay boor oo 1 meter square inaan soo daawaco. Marka boorka waxaa lagu daraa cabir, cabirkaas oo ah yani space banaanka ah, taasoo marka loo baahan yahay yani in meesha lagu dhejinayo kale loo isticmaalo. Marka haddii aa u baahan tahay 1 meter square si toosa oo 1 meter inuusan dhaafin xitaa meesha lagu dhejinayo, markaa sameynaysa meesha waxaa ka dhigaysaa 90 centimeter ayaa ka dhigaysaa. Okay, 90 centimeter ayaa ka dhigaysaa. Ama haddii kale meesha waxaa ka dhigaysaa 1 meter oo u dhigma 100 centimeter iyo 100 centimeter. Hadhowna markii la daawaci doono waxaa laga dhigi doonaa 110. Marka adig kugu xiranta qaabka u samaysanaysid iyo hadhow lacagta qaabka u bixinaysid. Hadhow halkii mitir oo kale waxbaa ku darsameeyo. So marka saas weeyaan. So marka intaasa hadda sameynaynaa, 100 centimeter iyo 100 centimeter aa ka dhigaysaa. So qaybta resolutionka waa yareynaysaa. Qaybta marka boor ay sii qoran kartaa waa iska titlekii, kadibna waxaa dhehnaa create. Okay, so marka hadda waxaa sameynay documentii. Hadda waxaan rabnaa inaa boorkii aa sameyna ayaa doonaynaa. Waxaa sameynaysaa marka ugu horeysa meeshaa doontaa ka bilaabi kartaa, laakiin inta badan waxaa la sameeyaa in shapeska marka ugu horeysa la sameeyo, kadibna sawiraantii iyo qoraaladii lasoo geliyo. So shapekan iyo shapekan kale iyo strokekan branch iyo dhammaan shapeskaa sameynaynaa. Inta ka horeysana dabcan logodaa soo qaadan karnaa. Okay, marka waa kana waxaa soo furay hadda logodii ayaa noo soo furay. So qaybtaana kasoo qaadanayna. Marka logodii qaybtana kasoo qaadanayna. So soo drag garay, kadib halkan ku aadi, sidaas kale qaybta sare saas u aadi. Kadib markaa saan u aadisid oo meeshan pagekan kale lagu keeno ayaa haddana saan usoo wadaysaa. Marka pluska markaas arkaysaa that means hadda wixii waa wadataa, halkan ku dara laga wadaa. Marka sii deynaysaa oo keliya wixii, markaa waa arki doontaa logodii oo kale. And your smart smile, insha Allah waxaan ku qoraynaa shapeka meesha yaalay oo aad aragteen dabcan. Haddana waxaan sameynaa qoraalka waxaan ku yar soo weyneyna, maadaama aan rabo hadda qoraalkan iyo iconka inaan isla facaysiiyo. Waxyar markaa soo weynaya labadooda hal mar weyneyna haddana. Then hadda marka waxyara kan kor wadi doonaa, just like that. Then marka labadooda weyneyn doonaa. Okay, marka control zero adhaho. Okay, intaas kale okay weeyaan. Haddii aa u baahan inaa yareynno waa yareyn doonaa, don't worry. Okay, marka aa isla fiirin. Marka horeysa waxaa sameynay shape, markaas kusoo hareereynay. Let's see shapeka marka cabir ay sii kartaa ama caadi adaa qiyaasi kara. Okay, sidaas kale uu hareereynay. Waxaana ka dhigna dabcan stroke ayaa ka dhigna. Okay, so let's see marka stroke hadhow cabiradu isbedelayaan. So just colorkii isticmaali doonaa. Hadda marka logodii looma jeedo, sababtana xitaa fill ayaa meesha noo yaalo. Fillkaa ku dhufanaya, kadib waxaa dhihi doonaa cancel, ama calaamadaas markaas fillka in laga qaado ayaa saari doonaa. So hadda one pixel oo ii saaran yahay, saa ujeedi stroke. Marka intaas weeyaan one pixelka. So waxaa ka dhigi doonaa 5, 10, wixii markaas kusoo baxaa, laakiin cabirka centimeterka aada u badinaysa stroke, mala mid ah marka qeybaha kale pixel markuu yahay. Okay, so hadda ujeedaan waxaan kusoo hareereynay intaas. Waxaa ka dhigi kartaa mid rounded ah. Markaasaa u dooratid dhinacyadan uu yeelan doonaa. So dhinacyadaas ujeeda marka waxaad dooran kartaa, kadibna saana usoo drag gareyn kartaa. So marka rounded noqonaa. So qaybtan hoose waxaa noo yaala shape, taasoo marka aan numberka ku qornay. Shapekaa soo qaadan doona, halkaana saan uu drag gareynaya. Okay, shapeka ma ahan inaad sidan aad dhahayd meel. Markaa saan usoo dooratid, saa markaa intay kasoo bilaawd meesha uritid la imaabis, yani korna u wadin, hoosna u wadin. Okay, automatically meesha hoose asaa imaan doono oo because adaa cabirka hoose ahaana usii wadaysaa. Okay, so shapekan waxaan siin doonaa background. So insha Allah logodii soo qaado. Logoda markaa soo qaado, already background wax walba waa samayn kartaa. So colorka already halkan uu yaalaa, waa dooranaya. Qaybta hadda aad doorto waa stroke. Hadda qaybta fillka dooranaya, hadda waa arkaysa dabcan. Okay, qaybta marka waa qaybta hoose, qaybta hoose. So strokean hadda waa sameynay.
Qaybtan hadda sameynaya marka iyo shapeska. So let's see, kan maybe inaa soo badinay, waxyara hoos u wadayaa, falaarahan u isticmaalayo. Okay, waxyaraa ku dari karaa inaa sameeyo kan, inaa kobiyeeyo. Marka kobiyeenta qaabo badan oo kobiyeyn kartaa, inaad markaa control zero, control C, control V inaa isticmaasho, control C, control V inaa isticmaasho waa samayn kartaa. Marka qaab kale samayn karta waxaa kamid ah inaa alta qabatid, aad ku aadisid, alta aa qabatid, kor aa u drag gareysid ama dhinaca u ritid inaa u drag gareysid. Dabcan asina uu ku kobiyenaa. Saa ujeeda, hadda laba xabo waaye. Okay, so hadda markaa saas oo kobiyen kartaa. Sidoo kale control J shortcut ahaan oo kobiyen kartaa, isla meesha ku dhidaya dabcan. So hadda copy waaye, so isla meesha la dhido, waana laba xabo dabcan. Okay, so marka qaabkaa doonaysa copy, altaa la qabanaya, kor u jiidi doonaa, kadib stroke u bedelaa kan kor yaala, anoo markaa ku yaro qurxinayo keliya. You see, marka looma jeedo dabcan. So stroke marka ilaa hadda waxaa isticmaalnay shan aa isticmaalinay, strokegii hore shan aa ka dhignay, so kanna marka shan camal aa ka dhiganaa. Waxaa sameynaa marka hal mid aa sameynaa, because kana loogu dhex jeedaa meesha ujeedid, kan kale oo meesha yaalay meeshaanan istilaab camal ay noqoto meeshaas aa ujeedid. Marka waxaa sameynaa kan hadda aa sameeyey oo stroke keliya ahaa gadaalaa marsiina, kadib fill ayaa siinaa, fillkaasoo white eh macnaha, si uu kan kale u qariyay kan hadda meelaha yaalo. Okay, hal mar aa kutusas markaa sameeya yara fahmaysaa. Kan waxaa sameysaa soo gadaal mari oo kan kasoo gadaal mari, then marka fillkiisa ku celi. Fillka marka aad siinaysa laakiin white kali. Marka wuxuu qarin doonaa meeshaan uu qarin doonaa, linekan kale ayuu qarin doonaa. So wax marka isku qorinaysa saas saasa ka fudud intaa jari lahayd iyo wixii lamid ah. So already intaasa sameeyey, and if you like it waa samayn kartaa, haddii aadan ka helin nashqada waa iska dhaafi kartaa. Okay, qaybtaa marka wax yara intaas yara ku darnay. Okay, then marka shapekan oo kale un baa rabnaa, alta la qabo, soo drag garay, halkan keen, control zero day si cabirka u aragtid, kadibna soo yareey. Okay, very good. Marka dhinacan kasoo yareey dhinacan, laakiin markaad kasoo yareynaysa wuxuu sameynaa labada dhinacan uu kasoo yareynaa, soo ma? So marka si fudud waxaa sameynaysaa, dhinacan aan raba inaad kasoo yareey, shift la qabo, kadib soo yareey. Okay, asoo shapekiisa ah waxba iska bedelin oo soo yaraanaa. Okay, very good. Marka kan waxaan ka dhignay gradient oo laba color dabcan. Qaybtaan dooranaysaa, kadib qaybtan gradient aa dooranaysaa. Okay, so kadib colorka gradient nooca arta isticmaalaysaa. So hadda marka waxaan rabnaa gradient oo laba color aa doonaynaa. So marka qeybahan bluega iyaa sii dhex galaysaa ama intaa ka bedeli kartaa. So marka qeybahan aan dhex geli doonaa si yani hadhow color kale aa u bedelo, nashqadana intaa kasoo helo dabcan. So marka hadda intaa kasoo helnay laba color aa rabay, intaa kasoo doortay laba color. Kadib waxaa bedelaynaa dhinaca ujeedo, waxaa dhihi doonaa 180. So intuu kasoo bilaabanaa colorka, colorka kalena intuu kasoo bilaabanaa. So labada color, marka labada color hadda isticmaalayo aa ka dhido, si aa u dhigtid marka si fudud waxaa sameynaysaa intaad dooranaysaa, meeshaan aad dooranaysaa, kadibna waa bedeli kartaa dabcan. Meesha marka click click aa kusiinaya, kana iisoo baxaya color pickerka. Sidoo kale wuxuu wataa, saa ujeedid, eyedropperkii wataa, color kale waa dooran kartaa, at the same time-na hexadecimal waa isticmaali kartaa, sidoo kale halkan waa ka bedeli kartaa. Very nice. Marka anoo isticmaalaya kan, marka color koowaad kale kushiisanaa colorkan. Labada color inkastoo isku dhow yihiin, haddana gradient xogo yar uu kusoo baxaya. So dhinacan kale haddana click click aa kusiin doonaa until uu ii soo baxo, kadibna colorkan kale aa dooranaya. So waxay isku yara dhow yihiin, balse actually inay gradient yahay waa laga dareemaya. Okay, marka dooranaya wax oo marka uma baahni stroke, because already stroke gradient ii rabaanaya, balse sidiisa isku daynaya stroke la'aan. Okay, marka meesha waxaan ku qoraynaa erey ahaa "your smartest" oo tagline ahaan u isticmaalaynay yaa markaa ku isticmaali doonaa. Marka text tool aa dooran doonaa, click ku siinaya, kadibna waxa weye qoraalkii aa kusoo paste gareynaa. Okay, so qoraalka marka hadda waa haysanaa. Kadib waxaa samayn karaa inaa halkan ku aadiyo. Si u aadiyo marka si fudud, horta kora usoo qaadanaya, move toolka ku laabanaya, kora usoo qaadanaya, kadibna waa weyneynaya. Qaabo badan oo weyneyn kartaa adoo transformka isticmaalayo. Hadduu transformku adkaadan dhib malaan, caadi u weyneynaysaa meesha marka characterka aadaysaa, laakiin transformka aad uu fiican yahay inaad ku isticmaali karto mar walba. So si fudud marka dhexda kusoo aadinaya. Marka alignment isticmaali karaa, halkaas ujeeda align center. Now hadda uu iisoo baxay small y. Sidoo kale colorkaas uu wataa, cadaana ka dhigi doonaa. Qaybta colorka ku dhufanaysa ujeedid, kadibna meel banaan oo cadaana kala kusiina, cadaan isku bedeli doonaa. Kadib waxaa rabaa inaa capital ka dhido, so anoona tirtirin ayaa capital ka wada dhigi karaa. So waa kana marka wixii properties intaan iisoo baxaya, laakiin in ka badan haddaa rabo saddexda dhibic ku dhufanaya. So Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop labada buu leeyahay.
Kadib qaybtaan ku dhufanaya, wuxuu noqonaa marka capital oo ka wada dhigayaa qoraalada meesha ii yaalo dhan. So fonti waa yara bedeli karaa maadaama fonti aan uusan capital ku qurxnayn. Waxaan dhihi karaa exacta something aad u qurux badan ayaa jiro marka capital ku fiican. Okay, so fontiyada qaar capital ku qurxan iyo fontiya qaar ku qurxan weeyaan. So fontian hadda capital uu ku qurxan yahay, laakiin fontiga had saaran asoo capital ahayn uu ku qurxan yahay dabcan. Okay, very nice. Marka hadda waa kana qoraalkaana qoray. So waxaan sameynaya marka shapeska dhexaa sameyn doonaa. So let's see, shapeskan si fiican u fiirso, because mid markaa sameyn ku kale kobiye rabaa. So intaana sameynaya marka intaana kala sameynaya already. Marka waxaan rabaa stroke inuu ii yeesho. Marka isla asi un baa koobiyeysanaya si fudud. Marka Control J aa leeyahay, isla asi un baa wax yar weyneynaa. Marka let's see, labada dhinac ka weynay, dhinacan wax yar ku dar. So then hadda ma la kala jaranayo. So si loo kala jarto, horta hore midka sare waa kan sawirka yani aan gelin rabno, kan kalena waa iska stroke. Marka kan waa soo sare marinaya, dhib malahan. Marka kaas horta waxa uu baahnayn, just stroke unbaa isii darsanaysa. Stroke saddex ama laba ama afar, whatever aad ka dhigi jirta ka dhigaysaa, colorkan waa ka bedeli kartaa. So marka three camal aa ka dhigaya strokegiisa. So you see, marka stroke uu wataa kan kale, laakiin strokegiisa waa weyneynayna, just meesha wuxuu yaala waa stroke. So waxaan sameynaynaa marka like five or six aa ka dhigi doonaa, ama xitaa waa kasii badin doonaa. Already waxaa ka dhigi doonaa 10 oo kale. Kadib asina gradient ayaa ka dhigi kartaa. Okay, so colorka waxaad dooran kartaa qaybta filterta un baani already waa si cancel kartaa. Qaybta oo stroke aad dooran kartaa, qaybtan waxaad dooran kartaa gradientia. Waxaa saarnaa kan oo markaas hal dhinac eber ka ah ayaa saarnaa, saa ujeed kan ayaa saarnaa. So haddii aad doonayso waad ka bedeli kartaa already. Okay, so you don't need marka isla asi inaa isticmaasho. So kii hadda aad sameynayn oo kale ayaa adina samayn kartaa. So ama kana isticmaali kartaa. Saa ujeed kan oo kale hadda aad u qurxaya, yani dhexdu cadaanka yahay macnaha. Okay, waxaa rabaa in shapeka aan xogay rounded kasoo dhigo because rectangle toos weeyaan. Labadooda dooranaya, halkaana click siin doonaa, kadibna halkaana click siin doonaa. So rounded, qaybta rounded waa kaya, ama properties kaga bedeli kartaa. Okay, marka waxyara rounded soo siinaynaa intaas kale. Okay, is rounded. Then marka labadooda isla sameynaa, kan ayaa mar walba doormaya. Kan marka iska cancel oo yani stroke banaanka ahaa waxaad ku dhufanaysaa. Marka asaa dooranaysa, kadibna qaybtan oo lock aad dooranaysaa. So kan hadda marka saara u dooran kartaa marka. Okay, alignment yaa rabaa inaan hagaajiyo si aan u kobiyeeyo. So align center aan dhihi doonaa horizontally iyo sidoo kale vertically. Then marka hadda waa koobiyeynayaa ilaa iyo shanta kale. So waa soo daraajarayna, altaa la hayaa dabcan, kadibna mar kale altaa la qabanaya, halkaana keeni doonaa haddana. So cabirka asaa wax walba kuu sheeday. Markuu saan ku dhaw, micnaheedu waxay tahay space ku dhaw waa isku mid, wax walba isku mid oo ka wadaa. So markaasa sii deynaysaa. Maybe wax yar oo ka weynaaday, yani wax yar space u noqday. So let's see, marka qaybtan kale haddaa ku darno oo uu qaato, okay weeyaan. Hadduusan qaado waa yareynaynaa. Saa ujeeda uu qaatay, xitaa space soo harayo. Waxaan sameyn karnaa marka inaan badino, balse dhammaantooda hal mar wada weyneynaa. Qaybtan sare camal aa geen doonaa, ilaa hoos inaa soo weynayaa rabaa. Dhammaantooda wada doorta waa soo wada weyneynayaa. Okay, very nice. Marka okay weeyaan, tick ayaa saari doonaa, kadibna wax ku aadin doonaa dhexda kale, sidaan kale dhexda u aadinaya. Marka hadda waxaa dhameeyey marka qaybta stroke. Xogeer farqiga u dhexeyn doona because stroke zaid mu weyna hadda. Bis wax kale marka farqiga ma jiro, I think. Marka stroke zaid uma weyna, so we forget that. I think waxaa is dhahaa 10 xitaa okay weeyaan, balse hadda haddaa fiiriyo, I think 25 camal weeyaan ama ka badan. Okay, 20 aa ka dhidanaa marka. So dhammaantood inaan halaal u bedelno mise inaan iska daleedno, waxaa noo fudud inaan halaal u bedelno. So marka haddeertaan dhammaantood strokeska wax walba waa hagaajinay. So hadda waxaan soo gelinaynaa marka sawiradii. Intaan sawirada soo gelin, hadda qoraalada qori doonaa numberka. So waxaan soo dooran doonaa text toolkan, kadibna halkaana click siin doonaa, kadibna waxaan qori doonaa numberadii. Marka waxaan dhihi doonaa tusaale kale 061 061 445 966, then asina asoo sonte camal ka dhigi doonaa. Okay, so then waxaa ka hormarinaysaa badanaa calaamadaha hoos abki, waxyaalahaas ka hormarin kartaa, laakiin markii boorka la joogo kale caadi lambarka inaa iska qorto unbaa sii weynayn kartaa.
Icon sida loo keeno insha Allah si gaar idinkugu sharxi doonaa, anoo markaas si fiican soo sharxi doonaa hadduu Alle. So kan marka space aa siiyo xogo yar maybe. Okay, very cool. Marka nambarada marka xogo yar waa yareyn doonaa. Hadda waxaa waa 140 something, waxaa ka dhigi doonaa 130 oo kale. Marka hadda ila soco, waxaa sameynaya marka sawiraantii soo gelinaya. So haddaa hal sawir soo geliyo, micnaheedu xataa dhammaan sawiraanta kale oo soo geli kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican aa u fiirsato sawirka ugu horeeya, sawirka labaad, labadaas sawir aan soo gelinayo, qaabka u soo gelinayo, si sawiraan kalena ay kugu fududaadaan. Okay, so qaybta images ay imaan doontaa marka folderka aad download garaysato. Kadibna waxaa weeyaan imageka artisa soo horumarsan kartaa. Hadda midka arabaa soo horumarinaya. So let's see, marka kanaa soo horumarinayna. I think asaana ugu horeeyay dabcan. So sawirka waa soo drag garaysaa, halkaana saan ugu soo aadinaysaa, waa keenaysaa. Marka sawirka markaa soo drag garayso, automatically aad keento, hal dhibaa jira marka oo ah waxaa la rabaa in sawirkii shapekiis aad keeno si sawirkaas shapeka loo dhex geliyo. Marka waa inaa shapeka aad click ku siisaa oo kadibna aad fiiriso shapeka meeshuu yaalo, intuu yaalaa. Kadibna sawirkii aad doorataa, kadibna sawirkii aad soo drag garaysaa, shapeka meeshuu yaalo waa inaad keentaa si hadhow shapekaas aad clip ahaan aa ugu samayso. So let's see. Marka still sawirka waa kana, shapekana waa kana. Okay, mar walba marka saana u baahanaysaa, you need to do this. Okay, had sawirka waa kana, kan kala qarinayo, laakiin haddaa saan usoo sikiyo anoo falaara isticmaalayo, waa arki karnaa dabcan sawirka, ama haddaa weyneeyo dabcan waa arki karnaa sawirka. Okay, don't worry. Okay, so arrintaa marka ma fiicna inaa maanta o dhan sawirkii aad soo drag garayso, ma fiicna. Marka waxaad samaynaysaa, shapeka aad rabtid inaad sawirka aad dhex gelisid dooro kolka hore intaana sawirka aad soo gelin. So shapekaana rabaa inaad sawir dhex geliyo, waa inaad doortaa shapekii. Kadib aa sawir soo qaadanaya, kadibna automatically shapekaas iyo sawirkaas way is ag aali doonaan. Kadibna clip mask unbaa ku dhufan doonaa. Waa dooranayaa shapeka oo soo drag garaynaa, waxaa kusoo aadin doonaa Photoshop, kadibna halkan ayaa keeni doonaa. Automatically meeshan dhexa camal iska aada, dhib malaha, waa soo drag garaynaysaa, move toolka aad isticmaalaya, halkaana keenaysaa. Haddaa fiiris hadda, automatically shape sawirka wuxuu imaaday shapekan korkiisa ayuu imaaday, oo ah shapekii marka aad doortay oo aan rabo inaan clip mask aan siiyo. So waa weyneynaa markaa sawirka. Markaa weyneeyo, waxaan ku aadin doonaa marka sawirka inta aan rabo inuu iisoo muuqato. So halkaan aan ku aadina qayb sare, kadibna waa soo ilaa qaybta soo wadaya ilaa yani shapeka inta la fac. Kadibna waxaan rabaa in intaan kale iisoo muuqato. Kadibna clip mask aan sameynaya. Hadhowna waxa waa ka bedeli kartaa adoo clip mask sameey. Meeshaan tick saar, quality dabcan caadi uu noqonaya tick markii la saaro. Kadibna waxaan dhehnaa right click, kadibna halkaan waxaan ku dhufanaa create clip mask. Waxaa muhiim ah shapeka aad gelinayso waa inuu hoos yaalaa. Automatically waa ujeedaa shapekaan aan gelin rabnaa. So sawirkaas qaybta sare yaalo. Marka right click, kadibna waxaa leedahay create clip mask. Okay, so intaas ayaa markaasi sameynaysaa. Okay, hadda marka qaabka la marinayaa si aad marka labada qaab mid uuna u sameyso. Okay, mid uuna ay kugu fududaato. So haddii drag and drop oo kaa diido ama aad samey weyso drag and dropka, si caadi ah sawirka usoo gelinayna. Hadeertaan waxaan dooranayaa shapeka, kadibna waxaan ku dhufan doonaa file, kadibna waxaan ku dhufan doonaa place embedded. Place embedded markaa ku dhufto, waxaa imaanayaa, saa ujeedid, folderka images ay ku jiraan. Kadibna waxaan dooran doonaa sawirka u baahana. Tusaale kale kanaa dooranaya, kadibna waxaan dhihi doonaa place ayaan ku dhufan doonaa. Sawirkii meesha waa lasoo gelin doonaa. Kadibna waxaan ku aadin doonaa shapeka aan raba inaan dhex geliyo iyo inta aan raba inay iisoo muuqato. Intaanoo kale aan ku aadinayaa. Haddii markaa isla marka uu dhaqaaqayo, dhaqaaq zaid yaa falaaraha isticmaali kartaa. Saa ujeeda marka intaanoo kale haddii aa soo muujiyo, is very good sawirkan. Kadib waxaa weeyaan, saa ujeed, sawirkii shapeka waa las agdhigi doonaa. Right click aa siin doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa create clip mask. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican fahanteen qaabka clip maski loo sameeyo. Marka afartan shape kale ayaa waxaan dhex gelin doonaa sawiraanta. So markaa hadeerta waxaa geliyey, saa ujeedaan, dhammaan sawirada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa boardkan qaabka u sameeyaa si fiican fahanteen. Waxay noo balan insha Allah designska soo socda ee Photoshop. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.